Wadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay socdaalkii ay ku tegeen magaalada Boorama mas-uuliyiinta ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa waxay kormeero kala duwan kusoo sameeyeen goobo ay dhismayaali ka socdaan magaalada Boorama, halkaasoo ugu horeyntii mas-uuliyiintani ay gaadheen dhismaha bridgeka Dixda Qoorgaabeed ee isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale magaalada Boorama qaybteeda, islamarkaasina ah bridge uu dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi socdaalkii ugu horreeyey uu ku tegey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani kormeerka ku tegay bridgekaasi ayaa waxaa wehelinayay maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Madashaasi oo hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxa ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey dhismaha bridgekani iyo wakhtiga la filayo inuu ku gebagabaysmo injineerka wada dhismaha bridgekaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale, waxayna dhammaantoodba tilmaameen.
Bridgekan waxa weeye waa bridgekii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay qalinjabintii dhoweyto ee ugu deeqay gobolka. Waa mashruuc weyn, waa bridge, waa two span bridge baa la yidhaha. Waa laba dalool, laba meelood bay biyuhu marayaan. Wuxuu ka kooban yahay laba abutment ama laba tiir oo dibadda ah iyo tiir dhexda ah. Waxay isku jiraan bartanka, yacni tiirka dibadda iyo ka dhexdu waxay isku jiraan 14 mitir mid walba. Waa laba meelood min 14 intay biyuhu marayaan. Halkay biyuhu maraan ee biyuhu caadi u maraan wuxuu ka sarrayn doonaa bridgeku 6 mitir. Taas waxay noo caddaynaysaa inuu yahay bridge yacni biyaha aanay dhex dhibaato aanay ku keenayn, waayo waxa taaggana aad baynu u dheerayn oo 6 mitir baynu ka dhignay. Ballacana marka laysku daro waa 28 mitir intay biyuhu marayaan labada dalool. Shaqadu waxay bilaabantay horta in fact sanadkan horraantiisa bay bilaabantay, laakiin waxaan dardar gelinay markii gugu annagoo cabsi weyne nagu jirto, habeen iyo dhalaar waa la shaqaynaya oo akhriysaan leyrka lagu shaqaynayo. Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsan lahay waxqabadkaa noo bislaaday muddo yar oo gaaban gudaheed oo loo wada howlgalay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo guddida bridgeka oo barasaabkiiyo meerkuba ka mid yihiin, Diiriya ka mid yahay oo isagu Diiriya saadkuba nala jooga kama dhaqaaqaba. Waxa weeyaan waxaanu ku shaqaynay firfircooni xooga, annagoo markaa cabsi ay naga haysay in roobabku nagu soo gaadhaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax badan baa cabsida oonu qallayn. Qofka marka la qalo werwer badan baa gala. Dee foundationkaas oo dherarkiisu 9 mitir iyo 90 yahay, balliciisuna uu yahay 5 mitir, hoosna la shubayo 2 mitir oo garaa'idkii ku jiro ku dhammaystiran yahay 15 tan oo garaa'idkii ku dhex jiro oo daadgalo, waxaan malaa dibba looma fiqeenba. Waxa weeye waxtarka maanta yacni deeqdaa madaxweynuhu bixiyey waxay u tahay gobolka iyo magaalada Booramaba horumar weyn. Iminka dadkii Camuud ka shisheeyey baa dhulkoodii iminka qiimo yeeshay, iska dhaaf kuwa magaalada ku dhowe.
Sayidina Maxamed wabacd, waxaan ku soo dhowaynayaa halkan biriijka ee aanu ka dhisanan biriijka Camuudeed. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka. Wasiir, ku soo dhowow. Waxaan kaloon ku soo dhowaynayaa maareeyaha, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha asarda, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadka meesha jooga maca injineerka. Wasiir, shaqadii aad noo idmateen, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamicadda, halkanaan joogaa maalin walba. Waxaan ilaalinaa dadkaas siday u shaqaynayaan. Waxaan habeen iyo maalin u soo jeednaa habeenkii saddexda haneemaninana si aannu biyaha uga saarno. Waxaad noo soo dirtay dad dheemana oo wanaagsan oo nala jaan qaadi karaya haddaan reer Camuudeed nahay ayaad noo soo dirteen, uu ka mid yahay injineerku, uu ka mid yahay maareeyuhu. Ilaahay khayr ha siiye. Waxa kale oo dheeman oo magaalada nala jooga oo wax badan noo taray guddoomiyaha sarda oo nagu caawiya cagafcagafyada iyo wixii qalabe hayaba. Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii tale iyo tusaalahana guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladuba waynala wadaan. Way noo sheegeen inay wakiil kaa yihiin adiga.
Oo adigu soo dirtay. Waxaannu ku leenahay Ilaahay khayr haynaga wada siiyo dhammaantiinba. Waxaanan ku halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu inoo dhammaado biriijkaasi muddo kooban inuu inoogu dhammaado, waayo habeen iyo dharaar baan shaqaynaynaa, dadkuna kama cawrin roobkee wakhtigiisii buunu gaadhinay. Waxaan u malaynaynaa xawaalaynaa walaa calaynaa umaan yar akhrinaa, ma ogtahay, xawaalaynaa walaa calay hareeraha iyaguba dhidhaahda kolkay halkaa nagu soo yar socdaan, laakiin iminka waaba ka baxnay. Kolkaa hadalkayga waxaan ku soo dhaweynayaa inkas nin waloo horumarka jecel, nin waloo horumarka jecel halkanuu noogu yimaadaa, weyna inoo wada duceeyaan, annaguna waanu ducaynaa. Kolkaa waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee Boorama loo qabtay weeye, waa kii ugu weynaa wakaa. Kolkaa waa aad baan kuugu mahadnaqaynaa adiga.
Waxaa jirtay dharaartii qalinjabintii Ilaahay wuxuu iga soo saaray, Muusow, magaaladu way kala go'an tahay, halkan arday baad ka ahayd, maantana intaasoo arday ayaad hor fadhiya, madaxweynaad tahay. Waxaan doonaynaa inaad meeshaa wax laga qabto oo magacaagana haanu ku qorro, kolkaa magaca Muusena aan ku qorro. Sidaasaa iga soo baxday. Wuu soo ordoo dhagaxii buu dhigay. Aniga dhankaa faa'iidayba iiga tahayoo aad iyo aad buu ii soo dhoweeyey maxay madaxweynuhu. Halkan Boorama waxay haysatay biyo shaaba leedahay, shaaba lagu magacaabo, labada gacmood baa lagu maydhaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya meel lamidii way yar tahay. Taasina waa ta saddexaad. Tanna waa tii ugu weyneedan maanta u joognaay. Inta Camuud maanta inta la taaban karo ee Boorama meelaha hanqaad ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iyo biriishkan oo halbowlo u ah degmada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Madaxweynahana maalin kastoo halkaa la yimaado waa la duceeyaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey kumay dhiiran. Reer Boorama waa mahadnaqayaan. Waa hawl lixaadle jaamacadda iyo magaalada qaybtani Boorama ay ka go'onayd, isagaa isku xidhay. Waana arrin wanaagsan oo loo baahnaa, baahideeduna in badan jirta. Madaxweynaha uga mahadnaqaynaa taa guud ahaan Somaliland, anoo afka ku hadlaya Boorama. Badha saabka gobolka Awdal ayaa guddidan wadda biriishka guddoomiye u ah. Waan ku gaadhgaraynaa annaga laftigeegu. Halkaasaa laga soo galay lacagta loo baahan yahay ilaa shilinka ugu dambeeya halkuu ku baxayo waannu la ogaanaynaa, waa transparent. Waddada wixii ku soo durka ka dawlad hoose ahaan annaga ka mas'uula. Waxaanu doonaynaa berigi hore waddada halkaasay maraysa, waddadaa toosan baanu soo marino. Waan u mahadnaqaynaa dadka beeraleyda halkani degan, si fiican bay noola shaqeeyeen. Haddaad waddo unu socotaan, beryo hore jagooyin unbaa wax lanaga qaadan jira, haddaad waddo unu socotaan waan ogolnahay bay yidhaahdeen. Waan u mahadnaqaynaa.
Ee madaxweynahayaga noogu soo jeediyey inuu bridgekan noo sameeyo, ku dhawaaqo in la sameeyo, uu markiiba kaga dhabeeyey. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynahayaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya, uu ka mid yahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinkuna. Waan u mahadnaqaynaa oo gacay geeraashiisii uu u adeegsaday arrinkan inay fuliyaan oo iyana siday tahay noogu fuliyaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa injineerka aan mar walba iska waraysanno. Maalintii hore igu yidhi 2 sannadoodoo waa yar naxay, waa nin biriiska yar waa 2 sannadood soconaya. Maalin dhaweed markuu igu yidhi war wixii soo koobmaba oo waaba dhammaanaya, yaa oo dhagax baa Ilaahay nooga dhigayna. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan idhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin aad iyo aad iyo aad mar walba u soo jeeda, waa nin mar walba runtii waddanka lexjecla ka haysa. Xaggaa barigana wuxuu ka soo qabtay waan ogahay. Waxaan in yar maanta uga faa'iidaysanaya halka qolo qurba jooga oo yaryar oo meelaha dadka 100 100 dollar ku waasha. Waan u ducaynaya, waxba kale odhan maaye. Ilaahay horumarka haydin tusaan leh, Ilaahay horumarka dalkiina ka socda haydin tuso. War idinkana Ilaahay hadduu haydin soo hanuuniyo wax ku darsada, buuqan kale intaas kaga baxdaan. Waxba haddaa idinku yar har iska joogtaa, dadkana harka ka saari kari maysaan. Waa hagaajisanayaan dhulkooda, dowladdooday la shaqaynayaan, dowladdooduna waa u shaqaynaysaa, waa u hagaajinaysaa. Ilaahay haydin soo hanuuniyaan leeyahay. Waa midhmidh waalan maaha dee, kulli wax wada jira, hadalku waa iska dhanyahay.
Aniga farxad weyn bay ii tahay maanta, waana opportunity fiican baan u arkaya, chance inuu wasiirku noo yimaado oo indhihiisa ku arko waxa halkan ka socda. Dee hore mandated baanu ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa, nasiib wanaag waa alxamdulilah. Anigu wax badan tilmaami maayo. Maanta waxa weeyaan isagaa hogaaminaya wafdigan, waxa weeye nuxurkuna waxa weeye inuu soo kormeerkan uu indhihiisana ku arko hawsha weyn ee halkan ka dhacasa. Mahadnaqana Barasaabkaa jeediyey madaxweynaha, ummadoo dhanna way u qabtaa, waana hadiyadda madaxweynaha ayaa la ydhaha bridgeka. Aadna way ugu baahnayd magaaladu, muddo dheerna waa la sugayey. Alxamdulilah. Waxaan doonayaa inaan xuso horta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si khusuusiya oo aan mataqaanaa dee intii hore dee waan shaqaanu wada qabanay may jirin runtii Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan. Waxaan la jeclo weyn u qabaa bridgeyada maanta aynu ka dhisano waddadeena Berbera Hargeysa ama Berbera Wajaale. Waxaan maanta aan aaminsanahay injineerku qualified ah oo hadhow toole dee supervisionka ileen waxa u leh wasiirku dee decisionkeyga iyo halkay wax marayaan iyo qandaraasyada maaha, laakiin supervisionka dee hay'addii baa leh. Hay'addii inay injineero fiican oo si fiican tayada u kontrooli kara isagoo halkaa jooga u tegi kara baan kalsooni badan baan qabaa. Waxa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa siday noola shaqeeyeen Asarda. Wallahi billahi, machinerygaasi waddooyinkii waddadu way noo samaysan tahay, hadday noqoto qodisteedii iyo hadday noqoto xitaa privateka waan u mahadnaqanaa, si fiican bay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa cooperationkay nala sameeyeen madaxda gobolku, maayirka iyo barasaabku. Runtii waa marvelous bilowgeygii iyo dhammaadkeygiiba, waana wax qiimo weyn leh. In horumarka la isku kaashadana waa wax muhiima oo ummadda qarankan horumarkiisa waa u muhiim. Waxa weeyaan.
Runtii waa farxad maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan. Marka koowaad, Soomaalida waxay tidhahdaa ninkan ummaddiisa u mahadnaqin Ilaahuma mahadnaqo. Waxaan marka koobaad jecelahay inaan halkan mahadnaq iyo bogaadin aan u soo gudbiyo guddida hawshan gacanta ku haysa, uu maareeyuhu kow ka yahay, barasaabka, meeyarka iyo Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan jecelahay in halkan mahadnaq gaara aan u gudbiyo Injineer Cabdillaahi Cabdisalaan oo ah injineerka hawsha gacanta ku haya. Runtii waad naga farxiseen, Ilaahay ka farxiyo, shaqo fiicanna waad qabateen. Aad iyo aad baan jeclay inaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqo. Qodobkayga labaad, marka laga hadlaayo mashaariicda biriishadu oo ah kaabayaasha dhaqaaluhu, waxay ku kacaan qiimo fara badan, waxaana u baahan yihiin aqoon fara badan. Runtii maanta waxaan isleeyahay Somaliland waxay taagan tahay stage ay hawshaa qabsan karto. Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha, laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriishka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya, cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumara in la iska kaashado. Ninka waddo dhisayaana horaan u sheego waa nin masaajid dhisaaya. Ninkii wakhti geliya iyo ninkii lacag geliya iyo ninkii moraal geliya intuba waxa weye xagga Alle waxaanu ka rajaynaynaa wax wanaagsan, waa sadaqa jaariya weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin dad mustaqbalka aakhirana dhisaaya, horumarkii dalkiina la ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga kelmaddaydu waa mahadnaquun. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan ka xuso, runtii sidaa loo sheegay, waxaanu jecelahay waxaanu dhagax dhigno inuu dhammaystirmo. Waa laba biriish ba imka uu madaxweynuhu ballan qaaday, oo biriishkii gobolka Togdheer oo isaga gacanta lagu haya, biriishkan oo biriishkii labaad uu madaxweynuhu dhagax dhigo. Labadii biriishba maanta way socdaan. Kolley waxaanu jecel lahay sidaa maanta naloo xisaabinayo inay dadku noola xisaabtamaan, wixii kastana loo dhiibo, bini kastana loo dhiibo, in lala xisaabtamo. Ummaddana waxaan ku baraarujinayaa, waxa wax lagu dhisayaa waa cashuurtaad bixinaysaan idinkuna de insha Allahu dhinacii inaad cashuurta si fiican u bixisaan baan idinka rajaynaynaa.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa kormeer ku tegay wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti, islamarkaasina ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, taasoo ay dhismaheegu ka socoto galbeedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani oo soo kormeeray wadadaasi ayaa waxay u dhaceen hadallo kala duwan oo laga jeediyey sida tan.
Sharafay maanta noo tahay kormeerkaad noogu timaadeen, kaasoo ah mid aanu filaynay. Haddii wax yar laguu dhiibiy, haddii wax weyn laguu dhiibaba, in xaq lagugu leeyahay in lagugula xisaabtamo oo lagu kormeero, annaguna midaannu sugayna bay hayd. Marka dee waad aragtaa halkaan marayno, waddadu halkaasay ka dhaadhacday buurahaas bannaynta. Waxay muddada nagu qaateena waxay ahayd Kayma idil baan jiraynoo waddadii horaan ka leexannay. Inta muddada naga qaadatay waxa weeye buldozerta ayaa aad u shaqaynaysay, marna waddada bannaynaysay, marna ciid goynaysay. Marka mishinariga kale si aydhal uu fadhiyey, halka inta yaree saluugga ku jira waa intaa weeye. Marka taasina xaggayaga ma ahayn, laakiin maanta wax naga qabyihii ma jiro. Macallin wasiir, halkaasaan ka wadaynaa. Mishinariga iyagu waa noo wada, intaanu haysannay waa noo efficient. Marka dee kolley ummadda Somaliland markaad guud ahaan eegto, badeecadda ugu weyne had iyo jeeraale hadduu wafdi dibadda u baxo ama au wafdi dibadda ka yimaado la weydiiyaa waxa weeye waa ictiraafka, soo ma? Dadka reer Awdalna waxay yohoon u qabaan waddada. Wasiirkii yimaada waxay yidhaahdaan waddadii ma wadaa lacagteedii, waddadii muxuu hayaa? Taasina kolley waa tuu bulshadu dareenkeega maanta imaantinkaaga ay qabto. Laakiin wixii aad noo dhiibtay horena waanu sheegnay, intaasoo jeerna waan sheegnay, tallaabo tallaabo walbood qabanayno sida aad ugu jirto iyo sida aad intii aad intiina qaabilsan waddooyinku aad ugu jirtaan maanaan dafirin, sida dayaxa ayaan u sheegnay, marar meelo badanna waanu sheegnay. Yaa intaaba dee waxa weeye intaad aduu noo soo hedisay ayaanu ku wadnaa, iyo inta boodhka iyo in yaroo fara ku tirisoo weli baayacushirka gacanta lama saarin, inta boodhka iyo wixii aad aduu noo dhiibtay ayaanu wax ka wadnaa. Markaa hadda ayaa aan ku talagelaynaa in markaa baayac mushtarkayaga dee gacanta la saaro.
Horta alxamdulilah, markaynu Somaliland cuskannay ayaynu tiir wanaagsan cuskannay. Haddaynaan sidaa yeelin waddana ma samaysaneen, sidaa walaalaheenunbaa dhibaatadu jiri lahayd. Laakiin waxoogaa talada adaa ku noola, iyada kuguma noola. Somaliland way tashatay, way tallaabsatay, waxaynu maraynaa horumar maanta oo aynu ka wada hadlaynaa. Inteedu maana wadday caalam weli wax badan inagu biiriyay haba yaraatee ma jiraan. Marka waxoogaa haddaynu cududeennii qiyaasnay, dee aqoonsigii waaba iska hays. Marka wasiirka maanta jooga aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shidaalka waddadu ku socoto isaga ayaa bixiya, isaga iyo qoladooda wasaaradooda MROga iyo kulli marka laysu daro. Ganacsatadu weli gacan badan meesha may gashan, inta guddiga iyo farakutiris yar baa weli galay, laakiin waa la geli. Waddaduna waxaan doonaynaa inay socoto oo aanay joogsan mar dambe ilaahay iidankii. Dowladduna ilaa madaxweyne ballan baa naloo qaado, waddada Ceerigaabaa sugaynaa insha Allah. Inay dhowdhowda, inay dhowdhoweyn kolley wasiirka inoogu dari, laakiin kolley in Ilaahay deg deg u dhammeeyo maan u ducaynaa annagu.
Warku intaas weeyaan. Indhuhu waxay arkayaan bay gooyaan. Annaga tamar horta naguma yara. Xoogga iyagii cuuddeeda halkay socoto ama halkan ay dhigto waad arkaysaan, mana yaraysanayno annaga horta. Marka maxay contribution marka leeyahay, annagaa isku tashanayno. Marka annagu faraha iskula tagneen soo dhammaysanno ayaannu gobollada kale Somaliland ama ummadda kale u gudbaynaa. Marka annagu wax qabsanaan odhanayna, annaguna innagoo nala socdaan barasaabka iyo maayirkii waxaasoo dhan waan kala tashannay, oy magaranaysaa contributionkaa nala ururinayaan, iyaguna way ballan qaadeen. Markaa sacaadatu wasiiralka waxaanu kaga ballan qaadaynaa in horta annagu gobol ahaan isku tashanayno. Hadalka intaana ka sii badin mayne. Marka annagu soo daallo ee annagu wax qabsanno ee buuraha ka dhaadhicinno, xaggiinaan u soo jeesanayno. Waxaan leenahay, waar idinkuna maxaad ku daraysaan? Sidaasaa inoo ballan.
Sharaf bay noo tahay wasiirkii oo maanta u kuurgalaya una hawl kana sida ay u hawlgalayaan hay'addii loo xil saaray waddadan oo ay waajib tahay in lagu kantaroolo. Runtii haddaan shaqada laysku daba joogin waxba socon maayaan. Idinkuna baahidiinna inaad sheegataan oo wasiirkii maanta u nala jooga. Dawladdii hore wasiirrada qaar baynu ku xaman jirnay halkan oon odhan jirnay horumarka u heelan yihiin. Dawladdan maanta Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici ay hoggaaminayaan wasiirraa la xantaaya, Cabdillaahi Abukar waa ka mid. Gobolkan wuxuu kaaga fadhiyaa waxa lagugu xamanayaana Cabdillahi runta kuu sheegayaa, wasiirrada u heelan gobolka horumarkiisa ayaad ka mid tahay. Waan kaa rajaynaynaa insha Allaahu waxa lagugu xamanayo inuu gobolku kaa helo. Taasina waxa weeyaan waa aragtida dadka, dadkaa wax qiimeeya meesha horumar ka socdo cidda u heelan. Cali baa maslaha beryahan waa shaqada dhallinyarnimadiisa ay tahay mooyaane aad u active oo hawl kasta ku dhex jira, isagana waa mahadnaqaya runtii. Waxaan leeyahay hawshani nin walba rool buu leeyahay. Annagu waxaan leenahay town balaanka iyo nidaamka inaan la waafajinno oo cid kasta oo soo gasha aanu wax kala qabanno. Beeralayda waxaan uga mahadnaqayaa iyaga oo jagooyinkoogii iyo beerahoogii la dhex maray iyo haddana doonayaan horumarka inay qaybtooda qaataanoo Ay leeyihin war annaga dhulkayga haba la mariyo waddo laamiga hala noo dhiso. Waana dad kolley reer Boorama waxaan uga mahadnaqayaa waddo magaalo gudaheegu bannaynana hadday tahay, waddadaa weyn hadday tahay, waa dad horumarka u soo jeeda, waana u mahadnaqaynaa. Laakiin wasiir, wixii ay asardahayeen hawsha ay ku hayaan oo horta gobolka runtii qalabkuu ku yiri, taana kolley waa information inta ay bixiyeen baa ayaa ku filan. Maareeyaha laftigiisu intaa uu maanta hawsha halkaa ku hayey runtii waa imageka dadka way soo jiidatay, waana wax loogu mahadnaqayo xukuumadda maanta taagan. Cusmaanna waa u mahadnaqaynaa sidaa uu u dul taagan yahay shaqadan. Xilli roobaadka inaynu ka dedejinoon baa muhiimaddu ay tahay, taasina sida loo dedejiyo bay ku xidhnaanaysaa ee facilitation loogu sameeyo hadduu Ilaah idhaahdo. Wasiir, waa kugu mahadnaqaynaa maanta inaad gobolka soo booqato, xataa xog badan aad ka hesho gobolka mishinarigiisa iyo baahidiisu nooca ay tahay iyo horumarku halka uu marayo, ifan dhulku qaab dhismeedka dhulku sida uu yahay iyo qalabka u baahan yahay. Aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Iminka
Waxaynu maanta taagannahay waddadii bixi jirtay Boorama uga bixi jirtay Jabuuti. Muddodii aan joogay waddadan waanu wadnay 5 kilomitr. Sanadkii hore baan filayaa in waxqabadkii 320ka casha ahaa baan ka filayay inaan ku darro, oo inoo suuroobi weyday. Marbana waxbaana hor taagnaa. Wasiir, wixii aad bixisayna waanu ogeyn ee xagga dowladda ka soo jeeday. Waxaanu waa ciiddaa haddana nagu adkaatay oo ay ka soo cawdeen hay-adda Asarda. Ciiddiina waxaanu ku goynay dee xoogagaa dadku iska haystaan waanu ka qaadnay, xoog baanu ku goynay. Waa ciiddaa la soo dhigay. Muddo dambe haddana waxay idhahdeen iskarogooyinkii kama bixi karo lacagtooda, iskarogaanu doonanaynaa. Iskarogadiina way soo heleen, iyagaa soo iibsaday, aad bay ugu mahadsan yihiin. Qoobay qaado waan la taagnaa. Madaxweynuhuna halka markuu yimi wuxuu ballan qaaday inuu waddadaa soo rarayo qalabka yaalla bariga ee Ceergaabo oo waddadaa lagaga shaqaynayo. Taasuna waa ballanqaad ay qabaan. Ballanqaadkii labaadna waxaa bridge-ka aad waddaan ee iminka la filayo inuu dhammaadoba. Runtii Asarda mar walba waanu wada taaganay. Hadday dowladda hoose u baahato macadaadka siiyaan ku idhaahdaa, iyana maanta halkaa ku buuxsadaan, way siiyaan, waanu wada shaqaynaa. Wixii ayana ka cabanayaan way soo sheegaan, waxbaanu kala qabannaa. Follow upna waxaan anigu meesha u joogaa inaan ku sameeyo wixii dowladdu bixiso iyo wixii dowladdu qabato, wasaarad kastaba ahaatee. Taana adiga oo aan noo soo sheegay markii aan ogaaday ilaa maalintii waxaan lahaa, war wixii aan laydin siiyey maxaa ku qabateen? Soo saa ma ahayn? Maxaa qabateen? Ama wixii dee soo celiya ama dee wax ku qabta. Madaarka oo la barbar dhigay oo la doonaya carshacarshayna waan ka joojo. Waxaan ku laba meelood imika lama wada gelayay, horta waddada ha la bilaabee daaya. Wixii dambena wasiir waxaan doonaynaa inaan ka wada soconno oo aad meeshan dee ad gelinayso. Runtii waxaa lagugu hayaa halkan ku taalla waxqabad inaad u geysatay oo aad dee siisay daamur iyo shiidaalba. Anna waan kula xisaabtamayaa, wixii dambena saasoo kalun baan ugula xisaabtamayaa. Wixii laga fursan waayo insha Allah billahi kariim iyo wixii taalkeedu noqdona waan ka wada soconaynaa.
Waa noo farxad maanta. Dee gobolka inta badan maarayay hay'adda waddooyinkan oo anaa iman jiray, laakiin maanta waa nasiib wanaag inuu wasiirkii joogo oo waxyaabo badanna si kor qaarna wax lagaga hadlaa hadalka wax laga qaarna madasha lagaga hadlaa, qaarna minanka lagaga hadlaa oo hoosna laysku warsan doono biidnillaahi tacaala. Waxaan ku faraxsanahay kolley toole isku yuhuun inaan nahay uu u soo jeedo wasiirku, idinkaaba tilmaamay oo sheegay oo haddii Alle ku roon yahay mahadnaqa u soo jeeday, waana ku faraxsanahay, aniguna waan ayidayaa. Waxaan xusayaa horta sida ay noola shaqeeyeen wasiir, aad bay noola shaqeeyeen, wax weynna way ka qabteen. Waxay noo muujiyeen cooperation fiican. Waxana waxay ku fiican yihiin gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Timcaddaa Allah arxam wuxuu yidhi gabay buu ku sheegayay gacmihii iswada caawiyaan sheegan ku cuslayn. Guud ahaan waxaanu daraasad ku samaynay waddankeenu wuxuu u baahan yahay, dadka laftoodu way u heelan yihiin waxqabad, laakiin mishinariga ayaa inoogu adag. Kolley tala gaaroon isku noqonana way jiraan, wixii balaja, wixii deeqa ama wixii ballanqaadana wasiirka ah xaq ula inuu sheego. Aad baan uga faraxsanahay wada shaqayntooda, kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaa kaloo jira isna wasiirkii hore oo aad mooday inuu Asarda member ka yahay, dee markaa aad iyo aad baan isna ugu faraxsanahay oo waxqabadka iyo wasiirro badanna imika xitaa bridgeka way soo mareen intii kolley tole. Waan ku faraxsanahay guud ahaanna waddadani waxa weeye waddo muhiima.
Bal wixii iminka tale aan gaarino, maadaama aynu garanayno speedka waddadaasina, wixii talaana waan isweydiin doonaa. Wasiir, waanu kugu soo dhoweynayaa.
Runtii maanta way farxad inaan halkan isugu nimaadno oo aynu joogno, isla markaana aynu samaynayno kormeer ku samaynayno waddadii isku xidhaysay gobollada Awdal iyo Selel iyo Jabuuti. Qarankuna kolley wuxuu go'aansaday siyaasad cusub buu la yimid. Siyaasaddaasi waxa weeyaan inaynu kolba mar meel guullo aynu ka niib keenno. Haddii kale tacabkeennu wuxuu noqonayaa inaynu shanta sannadoodba ku dhammaystiranno inagoon hal mashruuc dhammaystirin. Siyaasadda iminka wasaaradda iyo hay'addu waxa weeyaan in kolba waddo laga shaqeeyo, waddadana loo qiimeeyo qiimahay dalka ugu fadhido. Iminka waynu isla ognahay waddada Ceerigaabo Burco oo wadda isku xidhaysa laba gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, oo marka hore goodoonu inaga ahaa. Waxaan u aragnay in waddadan ay noqon doonto insha Allah waddada labaad ee si qaran looga shaqayn doono, waddadan isku xidhaysa saddexdaa gobol iyo dalka Jabuuti. Madaxweynuhuna wuu ballan qaaday, annaguna waxaan ku shaqaynaynaa oo siyaasadda madaxweynaha. Waxaan doonaya halkan inaan idinka caddeeyo in ku dhow 35%, 65% waddadii Ceerigaabo waa gebagebo. Culays badanna waanu saarnay. Taladayadu waxay inaan 2019 kan ay naga dhammaato, laakiin waxaad moodaa duruuf iyo xaalado naga hor yimid inaanu xogaa yar talagalkayga aanu dib u yar dhacayno. Laakiin waxaanu idin ballan qaadaynaa waddadaas gobolka Sanaag maalintay dhammaato, wax allaale wixii mishinariya oo maanta ka badan dhowr iyo 60 mishinari baa yaalla oo qarankan leeyahay inay iman doonaan insha Allahu, halkan ay iman doonaan oo waddadan lagaga shaqayn doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taas waa ballanqaad aynu samaynayno gobolladaas insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Qodobka labaad, kolley idinkama qacan lahayn oo waxaase leeyahay waa waddada keliya ee si joogtaa aanu uga war hayno, hadday noqoto taageero iyo hadday noqoto tilmaam intaba. Sababna waxa uu ah guddidan horumarinta gobollada Awdal iyo Selel oo ahaa guddidii ugu horreeyey ee Somaliland ku dhiiriya in wax la dhisan karo oo waddo la dhisi karo. Marka privilegeka annagoo idin haynaa, runtii waxaanu jecel lahay inaannu idin sii dhiiri gelinno oon idin daba soconno inta hawshaasi socotana insha Allahu idinka qacmo marnaanayn doono. Kolba wixii taalkayga ah insha Allah waan idin tari doonnaa. Shir gaalana waynu yeelan doonnaa aynu arrimaha si gaara uga wada hadli doonno. Sababtaa Soomaalida waxay tidhahdaa qacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Wixii noo gaarana insha Allah waynu ka wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baan waan ugu faraxsanahay, waanaan idiin mahadnaqayaa. Wixii yaraa inaga kiin soo gaadhay wax ka weyn ayaanu idinkala kulannay, waan dareemayaa. Sababtaa shaqada dhismuhu waxaa la yidhahdaa waa infrastructureka amba waa kaabaha dhaqaale ee ugu kharashka badan leh. Nin ka shaqeeya baa garanaya. Runtii shaqo fiican baad qabateen, waan idiin mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa.
Kormeero kala duwan kadib, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolkani Awdal, islamarkaasina wax badan ka tari doonta waxqabadka wasaaraddaasi.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, gudoomiyaha gobolka Awdal, maareeyaha hay'adda waddooyinka, duqa degmada Boorama. Haddii aan dulucda ka hadlo, maanta waxaan halkan ku furaynaa xafiiskii gaadiidka ee gobolka Awdal oo loo dhisay xafiis ay ku shaqeeyaan liisamada, kala wareejinta iyo blade numberka. Gaar ahaan waxaan daah furaynaa xafiiskii liisamada. Sabtida wixii ka dambeeya qof kastii wuxuu ka heli doonaa liisanka halkan gobolka Awdal, gaar ahaan xafiiska gaadiidka. Imtixaankii toos buu sabtiga uga bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan halkan ka furanaa xafiiskii guud ahaan xafiiskii wasaaradda gaadiidka, gaar ahaan xafiiskii liisamada oo ah gobolkii lixaad ee laga daafuro. Liisamadii Somalilandna lagu qaadan doono nidaam cusub iyo system cusub iyo imtixaan cusub. Bulshooyinka gobolka Awdalna waxaan ugu bishaareynaa inay liisamadii sabtida bilaabi doonaan insha Allahna. Sabtida wixii ka dambeeya si toosa halkan ay ugu qaadan doonaan liisamadoodii. Waana soo dhaweynaya dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirka.
Kolley hadal badan halka nooma yaalo. Waxaan aad iyo aad wasiirka ugu mahadnaqanaa adeegii gaadiidka, adeegii dadweynaha oo loo soo dhoweeyey, oo maanta waxa weeyaan gaadiidku waxa weeye waa cudud weyn oo dad badan baana ka shaqeeya, dad badan baana adeegsada. Waxa weeye markaa shaqaalo badanna wuu leeyahay. Marka alxamdulilah, halkii ay dee ka tegi lahaayeen ee gobolka ay maaragtay ilaa ay caasimadda tegi lahaayeen, haddii loo soo dhoweeyey adeegan, aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqanaa.
Waana xafiis annagana lamaana ah, waayo isku wasaarad baana, qaybta gaadiidka, anaguna qaybta waddooyinkaan nahay. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaqaasuma aniga iigu muhiimsan inuu soo jeediyo.
Tii maanta waa annaga waa noo farxad inay noo suurto gashay qodob ka mida qodobadan u taagnayn. Waxaan jeclahay maanta inaan munaasabadan uga faa'iidaysto bulshaweynta gobolka Awdal guud ahaan in maanta laydin keenay adeegii laysaniska darawaliinta gaadiidka oo la casriyeeyey, shaqadaasoo in badan ay nagu qaadatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay Sabtida soo socota hawshaasi si rasmi u dhaqan geli doonto. Imtixaankaas wuxuu ku xidhan yahay xarunta guuda Hargeysa. Nidaam waxaa la isticmaalaya point to point ah, waa nidaam adag runtii. Waxaa la geli doonaa waa practical iyo theory. Ma dhici doonto si fudud in licence lagu qaato sidii hore u dhici jirtay. Ujeeddada ka dambaysana waxa weeyaan si aynu u badbaadino, Ilaah baa badbaadada hayee, dadweynaheenna. Qof kasta oo galaya imtixaankaas wuxuu baran doonaa marka hore, aqoon u yeelan doonaa shuruucda waddamarista, badqabka, iyo sidoo kale aqoon wuxuu yeelan doonaa calaamadaha waddooyinka. Shaqadu maalinba waa bilow. Mustaqbalka dhow xafiiskan waxaa lagu soo kordhin doonaa adeegyo kale oo ay ka mid tahay in buugga circulation buugga mashiinkii lagu daabacay halkan la keeni doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Gobolkan waanu jeclaan inuu noqdo gobollada ugu horreeya ee hawshan laga qabto, laakiin xafiis la'aan baa nagu dhacday, taasaa dib u dhigtay. Maantana xafiis laba qolo annagan u dhisnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo in wixii kale ka dhimanna xafiiska oo noqonaya daabacaadda circulation bookskana inaan insha Allahu dhawaan keeni doono. Waanad mahadsantihiin.